Waa bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka arkayay dad aada iyo aada u caytamaya oo caayaya boqorkayaga, boqorka Geeska Afrika, Cismaan ow Maxamuud ow Maxamed. Horta waxaan leeyahay reerkan caytamaya, labadan reer aan arkayo, weliba reer baan aada u arkaa, cagaa dhigta. Buurmadow nin lagu degdega maaha. War libax, war wuxuu waxaa lama shaqeyso, libax shaarubele ma yihi. War Buurmadow ninka doonaya ama aflagaadeynaya ama dee reeraha uu kaftakooda xidhayow, dhidhibsada ilmaadeeraya. Tullimadu waa inaad dhidhibsataan. Haddaad se diidaan, dhingad baa laydinla dhacaya. Meeshan Habar Jeclo nin la idhaha Jineer Amiir baa u jooga, dhammaantiinna idinka wada adag, dhammaantiinna dhulka idinka wada taagaya. Qof dambe oo boqorka sita ama ka hadlaya haddii aan arko, wixii ku gaadhaada isgaadhsiiyey. Wixii intaa ka dambeeya dee idinkaa yaqaana. Boqorku hablana ma caayin, cidna ma caayin. Kaftan baa socday, rag baa kaftamayey, weligiina kaftanku waa jiray, tolku waa kaftami jiray. Dee reerahan kaftanka aqoone waa la habaa la caayayow ilaa Nebi Aadan baad wax caayaysiin idinkuba. Adeer cadi isaga fadhiista oo dhidhibsada. Annaga Habar Jeclaana la dhahaa, reer loo goodiyena ma nihin, reer loo hanjabana ma nihin. Siiba weliba waxaanu nahay laamaha sare, laanta ugu dheer baanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Gobonnimada waanu naqaanaa, gudnimo markay noqotona cid naga xuni dunida ma joogto. Marka hala dhidhibsado, idabna hala yeesho. Dhammaanna tulweynaha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta badanna waa salaamaya meel kastay joogaan. Hablaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee sharafta badanna waa salaamaya. Cidina ma caayin, cidina ma caayi karto. Hadalka yaan la duwin, hadalka yaan la duwin. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel lagama guursado cidina ma odhanin. Arrinka yaan la duwin. Marka boqorkana hore laga xishoodo oo dumarkan qaaqlayaasha iyo carruurahan yaryar ee edabta daran leh, annagaa idinla walaaqanayna haddaad edabdarrada joojin weydaan. Waana idin salaamaya.